Magaalada Ceerigaabo calan Puntland la saaraya waa habeen xalayt. Waa nin waala, nin waala riyo riyo. Markaa ilmaada riyada iska saara. Puntland haddaa ku ahaanaysaan, magaalada Badhan waa ku ahaanaysaan, laakiin haddii qadiyadda Ceergaaba ay timaado iyo xaggan ilaa wax layaa Puntland kama jirto. Waa laba midun, waa in maakhirtaasi timaado iyo in magaalada Midowga SSC iyo midowga SSC.
Ma SSC baa ka gaday? Ceerigaabo ma SSC baa ka gaday? Ma SSC baa ka gaday? Ma SSC baa ka gaday?
Haa. Maakhir iyo SSC wey. Haa, xaggaas waa waxa weeye, waa loog bay ku xulan tahay reer Puntland. Xuweere ma soo dhaafaysaan, xuweeradiinaasa joogaysaan. Siidaa ninka la yidhaahdo, ninku fadhiya. Haa, waa kan wiilkii maakhirka ahaa. Siidaa.
SSC sow sideedii kaaga soo carari meeso hadeer way kaa soo carartay.
Inaad xawa iga carartay iyadaan ogolahay. Siida carar ku caadi weligeeda ragna carari jiray, ragna jabi jiray, dhib male. Maanta ugu horeysaa macnaha. Siida ninka la yidhaahdo nin fadhiyo.
Waad mahadsan tahay walaal Ceerigaabow. War horta niyo haddii dadku ummaddu meel isugu timaado oo rag la yahay, waxa fiican dooda in la kala helo. Qofku markuu hadalkiisa dhiibto, su'aalahu markuu hadalka dhameeyo markaasaad leedahay. Ani hadda waxaan ka qaadanayaa iyo 2 5 daqiiqo soo maahayn intaa tiri waa toddobaan soo dhigaya. Marka horta marka hore runtii dhammaantiin ba aragtidan anoo idinku wada ixtiraamaya, qof walba aragtidu qabo. Waxa weeye qof walba tuug rabo ha ku bahalkeeyo, laakiin bays ha u ahaato. War waxa adigu aad ku doodaysaa oo aad rabtaa inaad ummadda ka gado, war maxaa laga helay? Maxay anfac dadkan u tahay? Waa inaa aragtida saa ku samaysay maxabo iyo adiga danta gaarka ah. Horta in taas laga saaro maanta masiirkii 30 sannadood, 40 sano maanta warwarsageli waxa weeye ku laalan yahay aragti kala duwan iyo mabda midnimo meel u jeedo dhalinyarada runtii marka.
Waraadha bashaashada i gargaraya, shaashada 10 ku gaarsiiya. Waa maxay dhibkan caawi jira? Siida.
Inaad markii hore xoogaa waa niyad jabay oo waxaan is war dadkani meel ma dhow ma joogaan, 30kii bay soo socdaan. Laakiin ninka Maxamed ugu qoran tahay markii aan arkay runtii raja ay gashay oo dadku waxa mooday waxaan u arkay inay wacyigoodu xoogo weli fiican yahay. Nimankan maxaan ku idhahdaa Puntland iyo Khaatimo iyo jinni ku haya, war horta miyaydan idinku aaminsanayn qofku inuu isagu wax noqon karo? Horta cala caqliga la yidhaahdo war adaa wax noqon kara, horta Ilaahay ha idinku duwo. Qofna aragti bini aadan iyo si aadan iyo ummad garwadeen ay wax garwadeen ummad kale u tahay, horta meel ma gaarto. Waxa wax lagu gaaraa, waxa lagu noqdaa waa taada. Inaan taladiisa ku dhirginna adduunka mana dhargo, meelna ma gaaro. Ulajeedka uu sheeg aanu halka usoo fulayna wuxuu ahaa dadku haddaan inteenaas haddaynan midoobin oo aynan heshiin ama aynan wax isla fahmin qofka. Anigu hadda waxaan ka doodayaa maaha wax dan shakhsiya maaha. Waxaan ka doodayaa waa danta dadkayga, danta dalkayga, futurekayga, mustaqbalka ubadka carruurta dhabarkayga ku jirta. Sidaa ninkaas dhalinyarada sheegay, toddobaad intaasoo boqol oo kilomitir isku wareega dhulkeena ka kabaya, intaasoo 300 iyo intaasuu sheegayo. Ninkaas waa nin juqraafiyeysta, intaasoo marsaba Warsageli sagaale. War dhulkaa intaa leeg baa haysanaa. War dad aan 150 kilomitir xataa haysan baa tashaday oo maanta system ah markii loo eego tusaale ahaan hadda Hirshabeelle, maxaan ku idhahdaa, Galmudug oo kale, war maxay yihiin? Maxay la joogaa? System bay yihiin, laakiin waxay aamineen iyagu inay wax noqon karaan. War Warsangeliyow, aan aamino noqon karno. War 30 sano kala qaybsanayno, hadba aanu taageeraynay mid reerkiisa xaggaa kaga jiray, ninkiisa xaggaa kaga jiray. Puntland, Puntland, Puntland. War Puntland innagaale waa sax, waa system halkaasa waa kan soo
Ninkan riyo ku jira waraam soo riyoot adiga.
Adiga riyalayna adeer.
Warsangeliyaa ka ninkaan horta Warsangeliyuu ka yahay Ceergaabo, ninkaan Warsangeliyuu ka yahay, waa beelehe. Warsangeliya isma saar.
Arkow hadhow marka
War hartiyow ma jeertaan ilaashada.
Maya,
halka iyo adiga annaga.
Inaadan noo maya, ii sug, Cali u sug. Inaadan noo raaci qabiilkaaga, noo raaci haddee daacad kaa tahay. Ee qofka markaad qabiilkaaga ogaanaan warkaaga qaadan karaa inuu wanaagga ah, laakiin noo raaci.
Anaa kuu sheegay adeer, waxaan ahay nin dubaysa oo reer Xasana oo Siciid Xasana kaaba, ma fahantay? Marka adeer ii kaadi arkow. War dadku waxay wax ku noqdeen, waxay wax ku noqdaan. War dadku waa inay is aaminaan inay wax noqon karaan oo ay tala leeyihiin. War dadkaani iyadoo inta laga oo laga
Adigaaba reer Xasane.
Wararka ii kaadi, wax inta laga dibdhacsan yahay baa waxa adeer dadku isu soo maamulayeen maamul afarta beelijaho iyo shanta qaaradoodba gaaray lalahaa. System qabaliya baa halkaa Warsangeli Soomaali iyo ummadaba uu ku lahaa. War maanta oo laga tira badan yahay oo laga tira badan yahay oo aan ka caqli badan nahay oo ka cilmi badan nahay.
Inaad iradaa ku watay hal su'aal ma ku weydiiye, hal su'aal keliya bes, hal su'aal adaa ku watay adoo raalli ah.
Adeer Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Liibaan.
Maya, hal su'aal iga jawaab, adaa wata, hal su'aal iga jawaab bas, hal su'aal, su'aashu waa furan tahay.
Soo dhigo, markaan soo dhigo waxaa weydiinaysa weydii.
Maya, ku darso oo su'aal keliya ku weydiinaya, su'aashaa ku darso, iga jawaab.
Adigu dadka mayrmay baa ku jirtaa oo
Inaa waqti baa ku socda, ninka waxbaa weydiinaya, sii daa.
Aan dhamaysto, markaan dhamaysto waxaa weydiinaysa.
Dubaysa maadaama aad tahay, su'aal baan kuu qabaya, su'aashan iga jawaab.
Ii kaadi horta aan dhamaysto, aan hadalkayga doodayda dhigto dhigo. Inaad waxa weeye, war dadka kani dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, waa ismaamuli karaan, iyagaa isku filan gacmahooda wax aan ahayn iyo taladooda mid aan ahayn. Wallahi ku baaxi bixi maayaan, oo bilaahi ku baaxi bixi maayaan, oo tallaahi ku baaxi bixi maayaan. Puntland waa sax, systemka waxbaan ka dhisanay ilaa iyo haatan aynu wada joognaa, waa ka dhulkeena iyo deegaankeena, laakiin waa baaba'ay intii aan halkaa laalayn. War waa baaba'ay deegaankeenii, sidiisii weeye aanu 98 beri baan ku asaasnay, sidiisii weeye. Marka isaga inaan usoo jeesto dib u dhisano. Anigu nin baa haddaa wuxuu yidhi aragtidaada iyo ra'yiga meelaha talada laga baahan, meelaha talada laga baahan yahana waa la tagaa aarkow. Haddana adigana waxaad tahay mid ka mid a dadka aan rabo inaan tursado oo wax la wadaago, dadkaygii baa tahay. Marka waxaa la rabaa, war qof walba halkiisu safiir ku yahay, war qof walba halkiisu dadkan iyo systemkan. War waxa adigu tahay maanta ka tali, berri ha barooran hana qof kalena ha ku eedayn. Muxuu saa loo noqon waayey, maxaa saa loo noqon waayey? War waxa masiirka dalkeena iyo dadkeenu maanta adiga taladaada iyo caqligaagu hoosya. Waxaa la rabaa marka in isaga loo midoobo, war dhulkeena loo
Inaadan xarigaa kaa xun, xariga bal iska hagaaji codkaaga.
Waa kaa dhacday, way kaa dhacday adeer qandheere.
Su'aal baan weydiin lahayn Ceergaabo, hal su'aal baan weydiin, ma ideysinaya.
War Shankaroonsi, Shankaroonsi.
Waa weydiinaysaa, dhib male, dhib male. Uba suga, uba suga, bul muudka kala gala, muudka kala gala, muudka
Ceergaabo sultan, su'aal wallahi su'aal wanaagsan baan weydiinaya Ceergaabo, billah calayk inaadeer ha iga jawaabi maadaama
Waa weydiinaysaa, dhib male, waa weydiinaysaa, ku ogolaanaya, muudka gala. Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Horta waad aragtay nimankiina candho dhexow ee halkaa joogo, waad aragtaa nimankii baa karay oo dab qaaday oo kululaaday. Reerkii loo jeeday meeshaa degi jiray Puntland yaa soo karay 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 oo kululay oo dhari kuleel noqday, oo aan Puntland ba la tusi karayn ilma adeerayaal. Markaasaa doonaysa dadkeena ina ku dhedhejisana ka warrama, ya Ilaahay yaqaan.
Naga jawaabinayna.
Ceergaabo ninkaa su'aal weydiin, ninkaas Ceergaabo ninkaas su'aal weydiin.
Ninka libaaxdaas qoray horta foodo badanaa. Waraa libaaxdaas qoray horta foodo badanida in adeero hadalka waa qaadan.
Aarko Aarko, maya inaadeer, hal su'aal, maya, hal su'aal baan aarko, wallahi aarko sultan, hal su'aal oo muhiima.
Wallaahi baanan kaa Wallaahi baanan kaa yeelin, wallaahi baanan kaa yeelin, hadalka taymkaygana aadan qaadanay. Inuu nooga bax hadalka kaagama soo dhex Nooga baxa dooda, dooda nooga baxa nimayo nagu ixtiraama.
Muudka igala, muudka. Muudka, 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 muudka.
Walaalow, sooma ogidin anigu lahaa aan wiilkaa ninka ka hooseeya anigu
Laa, muudka igala, muudka igala, qofkaan siya hadlaya, muudka igala, muudka igala. Wareedhe, may maqlaysaan? Muudka igala, qolka la maamulayna, anaa maamulaya. War wiilkan Cali la yaraday wax ka soo noqnoqonaya, war qolama tahay adigu?
Aniga reer Muqdishoan ahay.
War tuur tuur.
Ah, wiil reer Muqdisho baa tahay.
Ha i tuurin, ha i tuurin, may, ha i tuurin.
Maya, kuma tuuraya, halkaaga ii fadhiya, halkaaga ii fadhiya.
Horta may, hal mar, hal mar.
Hadhowdan wax kaa siinayaa horta, ii fadhi, hadhow ii fadhi, ii
Majeerteen ilaashada, dhegeyso hartiyow, majeerteen ilaashada, majeerteen baa wax ku
Adigu yaa ka tahay horta reer koonfureedka, yaa ka tahay?
Aniga rahaween baan ahay, run baa idin sheegaa.
Nin raxaweene baa tahay.
Haa.
Jamardigii baa
Waa in adeerka, war waa in adeerkay soo dhawow in adeer.
Fiiri.
Waa Cali Jibril.
Ah, Jamardigii.
Cali Jibril muud gal noo Cali muud noo gal muud gal
Dhegeyso. Majeerteen ilaashada, wallaahi billahi baan idin sheegayo, hawii waa arkay aniga. Majeerteen ilaashada, hartiyow, majeerteen baa wax ku tihiin. Marka runta idin sheego, been haasan maakhir maakhir iyo wax ka jiraan ma lahan. Marka runta la isku sheegnayo, waxaas riyo waay, riyo.
SSC ka waran?
Haa.
Ka waran?
Waaya, waaya,
Baabiinaa soo ma
Marka majeerteen ilaashada, wallaahi haddii majeerteen jiri laheen, Daarood ma jiri laheen. Marka runta idin sheegnayo, been baa haysan been. War majeerteen ilaashada, Puntland ilaashada, wax kale
Cali adeer Cali warku iga kala lumaya ninka la
Bas waa ka baxay aniga, waa ka baxay, waa dhegeysana kaliya.
Muud gal, muud gal, muud gal in adeer.
Okay, muudka.
Waa galay, waa galay.
Okay, muudka noo gal. Majeertanka Ilaahay ha barakeeye, bartooda Ilaahay ha ku barakeeye.
Aamin, aamin.
Waa la ilaalin doonaa. Muudka igal marka soo muud saare, muudka igal, muudka igal, muudka igal, muudka igal. Muudka ma saari karaya waxay tahay. Ha, muudka igal. Waxaan siinayaa aar ku dhashay karoon baa kaa horreysay in adeere waa qaadatay idinku. Baashu dood waxay ku qurux badan tahay labada dhinac. No, ninka dee muudka naga galda Caliyo.
Nuu naga tuurday ninkan hadduu ixtiraami waayo niyo waaba nin waalan markay.
Dee muudka naga gal ku ixtiraamina.
Aarko, ma maqlaysaa?
Garowa xooga waa walaashay.
Garowa way igu qaadanaysaa. Dhib male.
Ciidda waa Walaashay Anaa waa ka qaadanaya iyadoo mahadsan.
Dhib male. Ay, iyadaa kugu xigtay. Siida, siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warweedha waa horta waa in salaamaya ilma adeerayaalow. Doodda si qurux badan bay noogu socotaa. Qof waliba 11 baan ka qaaday la soo Ceergaabow. Nimayahow, marka arrintu muhiimaddu waxay tahay qof diidi kara iyo qof awood u leh masiir Warsangeli ama masiir mandaqadaa yaalla horta in adeero ma jiro. Maa markaan xaqiiqada ka hadalno oo jacaylkayga anigu aan meel dhigo, adiguna aad jacaylkaaga meel dhigto. Muhiimadda markan waxay tahay, ilma adeerayaalow, waxaynu ka hadlayno horta inaad fahantaan baa la rabaa. Waa siisamka dawliga ah waxa la yidhaahdo. Annagu reer ma ka hadlayno. Dhibaatada kaloo jirtaana waxay tahay, haddana meeshaan eg, meeshii qof ka hadlo, dadku inagoo guud baynu beela sii kala nahay. Beelaha aynu sii kala nahay, nimankan Dubays oo hadda arrinta quruxda badan soo jeediyey, oo macnihii ninkaa dhallinyarada weliba oo nin fal bahalkii ah, waxay u dhaceysay doodiisu Warsangeli waxaa noqdo inaad annagu dee Warsangeli hadduu wax noqonayo kama soo horjeedno. Warsangelina intayadan meeshan taaran iyo inta Warsangeliga hoos naga dhegaysanaysa ma xukunno. Annagu mar walba reerku meesha uu ku dhaqan yahay oo cuqaashiisa iyo salaadiintiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisu, adduunka wax la yidhaahdo